Waa khalad.
Ana waan ku yara soconaya anigu yaa horta niyow in la iskhilaafaa ma wanaagsana, qofkana wax haddii daw hadduu soo jeediyo ama garan in lala qaataa wanaagsan.
Aye.
Yaa hadlaya? Ma Liibaan baa hadlaya?
Waxaan ku yidhi dee innaka dadka weyn waa dadka dadkiina calan aan lahayn iska jeclaanaya.
Kor u hadal Shaafici, kor u hadal walaal.
War may maqashaan?
Ah.
May maqashaan iminka?
Qofka hadlaya ma taliya?
Anigu mahadlayna kala hadlaya.
Hay, ma taliya hadlaya? Qofkii u qorantay taliya.
Waa aniga, waa Liibaan, may maqashaan?
Maya, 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 aan maala hadlayn, maala hadlayn walaal macaan.
Haa, okay, Shaafici baa hadalkiisa Shaafici hadalka inoo soo dhigo.
May maqashaan? Mana hadlaya.
Liibaan walaal, bal Shaafici kor hadal oo hadalka soo dhig.
Walaal, waxaan markaa shacabkeena inaanu ku dhiirigelino raano calankeena aanu ku faano, calan aanan lahayn yaanu ku faanin. Dadka ayaa markaa inaanu dhiirigelina innaka weeyaan. Dhiirigelintuna inaan shacabkeena aan u sheegno calan aan lahayn waxba inoo soo kordhin maayo. In dee inaku anaka hadee hodanka de maanta Hargeysa dad dhan kasta u marto ami weeyaan. Xamarna dee waxay calan aan lahayn calankeeda haddaad dhex tagto maanta qarax iyo wuxuunbaad ka baqanaysaa, laakiin Hargeysa meel kasta oo dhex maraysa waa ami. Marka calankeenuna inaanu ku faano weeyaan, amigaas wata calankeenu. Intaasuma walaal dhahayaan.
Mahadsante, mahadsante.
Waay.
Waar horta may maqashaan aniga?
Liibaan ku socda. Waan kuma qalana wala, Liibaan ku socda.
Niyo horta haddii wax la soo jeediyo oo dee wax gara laga hadlo ama wax la istuso, horta in la murmo ma fiicna, wax la isla egaa waa qurux badan. Wax walbana dee in broseska laga dhaqaajiyo la wadaabaa fiican horta kow dhaha. Horta waa laba qayboode, waxna waa calankan yaala Hargeysa iyo caasimadii laynooga talinayay Jamhuuriyadda Somaliland, waxna wad waxaan dadkan baraha bulshada ku haysta ama ku hadal haya ama aaminsan.
Ku socon kuma
Horta calankan yaala Hargeysa dadka badankooda waxay isku raaceen in aanu faa'iideyn oo lahayn. Sida runtiina dee haddii lagu soo dhawaado hadalka xaqiiqda runta laga sheego, wuxuu nagala maqan yahay wuxuu nala joogo. Hadduu imika naga tago dee waxbayna yeeli maayo, laakiin hadduu nala joogo inuu dhibaato badan sababi karaa dhici karto. Oo waxaa ka mid ah qofkii dee imika marka kii Galmudug adigu aad sidatid, aniguna aan soo qaato kii SSC Khaatumo, dhigii ma odhan kartid dee, ama maamul goboleedda sidaadna maamul goboleedda sidataa maxaa labada state ba la qaadanaya.
Aad iyo aad.
Marka wixii waxay noqonaysaa isdhexgal. Marka horta caasimadda Hargeysa kacdoon shacab waa in la sameeyaa, waa in dowladda la yidhahdaa dee meesha dee ma Soomaaliya mise waa Somaliland.
Aad iyo aad.
Haddii ay Somaliland tahay dee calankeeda ha lagu isticmaalo horta Hargeysa iyo gobolladeena iyo caasimadeenna in laga sifeeyo weeyaan.
Midna inaad rabaa ku haystee calankan Galmudugi maanu hayn calam systemka Soomaaliya ku jiro, calamada Soomaaliya kamida maanu hayn oo ay maxaan ku dhahay xataa ku mushaar qaatay madaxweynaha Galmudug uu kamid yahay xukuumadda Soomaaliya, aanu calankii Soomaaliya aanu calan.
Dee waa siday tahay. Sidaasuu ku suntan yahay, siduu yahay qof waliba waa og yahay. Waxa weeye federaal waa calanka iyo calanka sii hoos taga, calankii Soomaaliya iyo calanka Galmudugna way is ag suran yihiin, xafiiskooda madaxtooyada iyo xafiis kastoo ay leeyihiin waa calan Soomaaliya. Marka calankii Soomaaliya haddii dee Hargeysa lagu dhex qaato wax badan buu keenayaa, iska horimaad shacab buu keenayaa, oo dee waa run oo dee cadaana qofkii wuxuu qaadanaya kii SSC Khaatumo qaadanaya.
Innaga liidnimo inoo yahay Hoos inoo dhagaya xataa karaamada ummadda reer Somaliland ayba lidug ku yahayba.
Dee may waaba la iska hor imanaya iminka qolkan caawa oo kale marka laga wada hadlo, mid baa odhanaya anigu waxaan sitaa SSC Khaatumo, kana wuxuu odhanaya Awdal State baan sitaa, mid Puntland buu soo qaadanaya.
Jiritaanka ummadda reer
Dee dhig ma odhan kartid, adigiiba ilaa maamul goboleed baa sidataa, maad odhan kartaa dhig?
Maya.
Horta taasi waa waxyeeladiisa. Tan buraha bulshada iyada marka laga yimaado, Hargeysa in laga sifeeyo dadkan ku cadee maanta soo bandhigayana in la yidhaahdo dee daadeer inaga daaya weeyaan, tallaabo sharciyan laga qaado, dowladdana lala kaashado. Kolley anigu kaasaan ku talin lahaa. Kuwan baraha bulshada yimi, kuwan baraha bulshada ha iskaba sitaan, ciddii laga waanin karana ha laga waaniyo, ciddii iska dhigi karaysa dee meel qabtaan marka wax loo sheego way iskaba dhigi iyo hawlihiisa dhulka iska dhigi. Dee ciddii sii wadaysana waxay ku helaysaa ku hesho, laakiin muhiimadda koowaad waxa weeyaan caasimadii iyo meeshii calankeenu sugnaayay awoodda ka lahaa.
Inaad berigii hore dhibaatadu waxay jirtaa berigii hore social media lala wada laakiin magaalooyinkeena lama soo geli jirin. Waxaan weyn ugu fiday berigii hore baraha bulshada kaliya la joogi jirin dadkan qolalkooga, laakiin imka magaaladiiba la dhex galay, hudheel baa inta loo kareeyay dam iyo baxda loogu dhexyo Hargeysa dhexdeeda loogaga
Meeshii calankeenu awoodda ku lahaa ee uu ka talin Dee imika ta khalad kale waa taa. Imika shacabka ha istaageero, ka Maraykanka dalkaa soo dhigan kartaa, ka Galmudug soo dhigan kartaa, keesi Khaatumaa soo dhigan kartaa. Baraha bulshada dee ma aha meel looga taliyo dowlad, xafiis dowladeedna maaha, madaxtooyena maaha, caasimadna maaha.
Laakiin in dee caasimadii calankii Somaliland dhex sudhnaa lala dhex maro kaa.
Horta maya eeg mid baynu taageeri karnaa iminkan shacbiga reer Somaliland inaad calanka Jabuuti haddaad taageerti waa dowlad gaaroo aan xuduud aad wadaagtiin oo daris tihiin oo jaar tihiin. Etoobiya waa taageeri kartaa, laakiin Soomaaliya inagu waynu ishaynaa, waxbaa inaga dhexeeya, dad kala dhammaaday waxbaa waxaan ku dad ishaya baynu nahay, dad iyaguna le annaga nagu jirta anana leenahay kuguma jirna baynu nahay.
Laakiin aad caasimadaada keento dee maaha. Oo seed.
Sababin calankooga markaa u qaadan ayaga meesha ma taalo, maaha wadan dariskeena, waa wadan waa dad aaminsan inaad iyaga ka mid tahay.
Waa maalinta Maalintan Soomaaliya wada kala dhamaano, maalintan Soomaaliya kala dhamaano, idinkaa ku haystaan adeere maalintan kala dhamaano ee ictiraafkeenu toos ah dowladaha caalamiga calankeenu ka mid noqdo wax kastoo taagteen yaa u diiday?
Haba qaataan. Dowladaha dariskeenu la mid yihiin markaa.
Laakiin imika ma soconayso xaaladaas waa dad.
Dariskeenu la mid yihiin markaa haddaynu kala dhammaano Somaliland gaaru taaganaynu nahay, aynu dadkaaynu kala dhammaano waxay yihiin dowlad dariskeena ah. Waa dad saara laakiin maxaa
Iminka xitaa dowladaha iminka xitaa dowladaha la ictiraafay caalamka safaaradaha mooyaane meel calankooda dee suuqa la dhex sito oo calanka calanka lagu khaldaya ma jirto dee.
Waar ilaa ay nimankan ina ictiraafaan kala gur ma laha dee.
Ma jirto.
Dee ma jirto.
Ilaa ay nimankan iyagu ina ictiraafaan maaha calankooda qof dhiig iyo uu isku leey lah oo wax buluug ku
Iminka haddii dee
Inaad dowladaha laftigoogu dowladahana safaarada calamada
qoran yahayba.
Iminka xitaa
laga taagtahay.
Dee haa, iminka haddii iminka taswiir laga qaado
Taa laftigeegana eeg imika taa laftigeega hadday timaadaba ay timaado laftigeega oon dadarisa noqono jaaliyadooda joogtaa xaflad way ku dhigan karaanoo waa wadan dariskoodiya.
Ma waa hadday inaadeer ina ictiraafaan.
Laakiin balma dad ku aaminsan inaad Soomaaliya ka mid tahay oo calan oo laleeyahay dadka soo dhaweeya waxaana loo isticmaalayaa maskixiyan baa
Maamul goboleed baa laynoo isticmaalayaa. Marka dhalinyarada reer Somalilandow laba mid noo sheega.
Haa.
Waxaad tirahdaan waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa dalka iyagu ka faa'iidayaa oo aanu ka faa'iidaynaa Galmudug waa mid oo haddii dagaal dhacaa caafimaad bay noo soo gudbinayaan, waxaan kuli hub bay noo soo gudbin ilaa waa shacaba Galmudug waxa weeyaan waa nimanka reer Bargudur weeyaan, way noo soo gudbin karaan haddayna rabaan. Calan yaroo lala boodboodo waxba sheegi maayo. Hub bay noo soo gudbinayaan, rag bay noo soo gudbinayaan, way inala dagaalamayaan. Wakaa waa xaal rag.
SSB adaa hore u sheegay, SSB adaa hore u sheegay inaad ere iyagu siyaasiyiintooda Habargidi ama Galmudugta dad ka soo jeeda, siyaasiyiintooda gobolka u dhashay ee dowladda xiriirka waaweyn ka haya kuwaa ku mudaharaadaan waxa u sheegeen oo dee ha yidhaahdeen heedhe Somaliland ku
Wakaa
Waa kuwa inoogu daranba siyaasiyiinta Habargidir.
dhawaaqo toos u taageera.
Wakaa eeg ha mudaharaada waa wararka, waa kelmadaha idin sheegay. Waxa weeyaan mid weeyaane ha nimankani marka dagaal soconayo afka Daahir Calasow ha maxay haytay waa loo gurmanayaa, ha waxaa lagu dhufanayaa maxay haytay meeshan ay kala qaybsane ay wada degaan iyaga iyo Puntlandu bababababa afku waxba ma sheego. Umaad fahmin. Waxa weeyaan mid idhaha aniga waxaa idin sheegaa nimankan gurmad bayna sarayaan, mid ciidan, mid calaf, mid hubeed, mid rageed waa kow. Nimankan way noo mudaharaadeen, waxay leeyihiin Somaliland shacabkooda waka waka. Imanka anuu labaan la shaqeeyaa, Yurub baan joogaa, labaan la shaqeeyaa.
Ciyaarta naga daaya ilmadeerayaal, ciyaarta joojiya SSB.
Een,
Eela qof waliba sug markaagii waad hadlaysay dee miyaanu aamusnaa mise waanu ka deganaa?
Dadkani waxay wadaan may Soco inaadeer, ku soco.
Ku soco.
Haddaba intaa waxa weeyaan ciyaarta intaad iska daysa annagu waxa weeyaan waxaanu soo taagnan iyadoo 50 50 iyo 100 100 iyo 200 200 iyo 300 300 loo dilayo SNM. Ma nihin anagu dhallinyaradiinan haddeerta marba dhanu yaacaysa. Sidii baananu dalka ugu soo taaganay. Horta marka ugu horeysa waxaydan arkin baanu soo aragnay idinkaa ciyaar wada oo iska soo wada horjeeda anagu iskamaan soo horjeedin.
Shaashada inoo garaaca saaxiibayaal, shaashada ku soco.
Soo maydan fahmin.
Topiga ku soco, dhammee inaadeer, dhammee dhammee, annagoo kula joognay.
Ha dee ma eeday maagay mugta. Anyway, niman yahow, waxaad ka faa'iidaysaan calankan Galmudug ma fahmin anigu. Waxa weeyaan haa calanka waxba qaadi maayo. Haya waxaad haya maxaad ka faa'iidaysaa? Maxaad ka faa'iidaysaa? Iga jawaab. Maxay kuu qabanayaan? Maxay ku taraan? Iyagoo ugu xun. Anu waan la shaqeeyaa imanka. Realitiga labaan la shaqeeyaa. Mid baa soo oroday naagtii broken English baan ku hadalaa. Waan ku xamaalanaa. Naagtii bay ku tiri ay way qaylisay horta marka ugu horeysa markay aragtay in Muuse la soo heshiiyey bay qaylo ku dhufata. Deedna naag baa ku tiri, naagtii noo ahayd magaraysaa waxa la yidhahdo officerka ayaa tiri, "Why you shooting?"
Waxay la bilowdayba inay politic ka hadasho, tirahdo kuwaasaa wax wado, inaga soo qaado argagixisoo kale. Dabadeedna waan yaabay. Dabadeedna waxaan furay YouTube-ka, waxaan soo saaray waxa la yidhaahdo Hargeysa markii laga qarxiyey, markii la gubay 88 baan soo saaray. Marka waxaan u sheegay inay aanu 1960gii nimankan aanu isku darsanay annagoo ka nimi meesha la yidhaahdo dadka maanagaa tuur ma hadalkaygaa tuuraya mise waxaa tuuraya khadka? What's going on?
Maya, hadalkaa kuma tuuraya, qofkii degaysa iska degay.
Mar hore Haddii la soo galay dee shaashadda ha la garaaco.
Adigu waxaan u sheegay
Teeda kale dadka qolka saaran oo ha qaraacina idinku dadka dibadda, dadka hoosta jooga
1960gii aanu anagoo laba baarti oo midna Somaliland yahay, midna
Waa inta shaqo soo garaac saaxiib, inta shaqo garaac.
Midna Somaliland yahay, midna dee waxaa yahay Talyaaniga, inaanu isu nimi, inay iyagu madaxda lahaayeen, inay qaybteedii sidaa u galeen, inay si.